Wargelin: saaxiibada ku xiran shirkadda Ismaaciilis Program, qaybta akadeemiyadda waxaa si toosa u bilowday kooraskii aan shaacinay horaan ee barnaamijka naqshadeynta Adobe Photoshop. Islamarkaana waxaa jaanis u helay kooraska inay ka faa'iidaystaan arday gaaraysa ilaa 170 arday oo ku kala sugan dalka iyo dibaddaba.
Sidoo ayuu u egyahay marka Photoshop? Waxaa rabnaa muuqaalkiisa marka hore inaan tusiyo. Photoshop sidaad shaashadda uga jeedaan, qaabkaas ayuu u egyahay. Waxaa loo soo gaabiyaa PS. PS taas waxaa laga soo gaabiyey waa Photoshop. Barnaamij kastoo adaa aragto oo shaabadiisu ay tahay PS, nuucoo rab ha ahaado, macal waxaa ogaataa inuu yahay Photoshop. Sawirkiisa waa kanaa, geeskan ayuu yeelaa PS sida u jeegtaan. PS marka waxaa laga soo gaabiyey, B-da waa photo, S-tana waxaa laga soo gaabiyey shop. Marka haddii laisku qabto waxay noqonaysaa Photoshop. Meel kastoo aad ku aragto marka calaamadan waxaa ogaataa inay tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlno taariikhda barnaamijkani wuxuu yahay, goormuu soo bilowday, yaa soo as-aasay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Photoshopka wuxuu la as-aasay ugu horeyntii 1987-dii, waxaana aas-aasay laba nin oo saaxiibo ah oo la kala yidhaahdo shirkadda Adobe. Marka waxay leedahay astaan ka duwan shirkadaha kale. Astaantaas waxay tahay barnaamij walba ay soo saarto shirkadaani, barnaamij kasta ay soo saarto, barnaamij waxaan ka wadaa applicationada wax lagu edit gareeyo, sida fiidiyoyaasha wax lagu edit gareeyo ama sawirada, barnaamij kastoo shirkadan ay soo saarto waxa uu
Muuqaalka xiisaddu waxay ku socotaa habka sharaxaadda casriga ah, taasoo la jaan qaadaysa nidaamka cusub ee tiknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaa si weyn dareenkooda u muujiyay ardayda fursadda u heshay kooraska. Sidaad arkaysaanba, haddaba cilmi tayeysan iyo injineero ku xeeldheer teknolojiyadda uga hagaag akadeemiyadda Ismaaciilis Program. Astaanteennu waa u adeegidda bulshada.